Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, saan hore ballan idinka qaaday, waxaan rabaa inaan idinla wadaago graduationkayga. Ilaahay baa mahad iska leh. Qof walba oo guuleysto, guushiisa qof unbaa ka dambeeyo, ama nin rag ah oo guul gaaray ama heer sare gaaray, qof dumar ah ayaa ka dambeeya, hooyo ha ahaato, marwadiisa ha ahaato. Waalidyadayda kuwa ila joogo iyo kuwa iga fogba, waxaan leeyahay adinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin samirka iyo dulqaadka aad ii samirteen intaasi aan jaamacadda ku jiray, oo runtii haddii uu culeysku iiga imaan lahaa xagga waalidka, laga yaaba inaan gaari karin heerka maanta gaaray. Waxaan u mahad celinayaa asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma oo runtii ila socday bilaawga xilliga aan jaamacadda bilaabayo ilaa maanta ila socday, oo runtii si joogto ah iisoo duceyn jiray mar walba aan idinku soo calaacalo ama howshu igu adkaato, xaaladdu meel xun marayso, xagga imtixaanada ha ahaato, ha ahaato casharada culculus oo aan qaadanaynay, mar walba waxaan oran jiray iisoo duceeya. Maanta waa Arbaco, taariikhdana waa August 28, 2019. Yaan wax yar waan idinka maqnaa, imtixaan ayaa ii socdo, exam ayaa ii socdo 3da bilood soo socoto. Hadduu Ilaah yidhaahdo imtixaan ayaan ku jiri doonaa, iina soo duceeya. Runtii si hagar la-aan ah oo walaaltinimo ah oo runtii kalgaceyl iyo jaceyl ku dheehan yahay ayaad iisoo duceyn jirteen, waadna ku mahadsantihiin. Adinkana runtii abaalkiina ma gudi karo. Ilaahay ajar ha idinka siiyo ducadiina aad iisoo duceyseen, garab istaagga aad garabkayga istaagteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Adinka ayaa iska leh, adinka ayaa ku guuleystay, ani kaligay kuma guuleysanin. Guusha ammaanta gaaray adinka ayaa iskale, adinka ayaa ka dambeeyey, adinka ayaa gacan weyn ka geystay. Aniga dadaalkeeda unbaan lahaa, Ilaahay ka soko. Intaasi kadib, daawadayaal, waxaa kaloo aan u hambalyeynayaa walaalahay inta sanadkan qalin jebisay, jaamacad ha ahaato, high school ha ahaato, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan walaalaha sanadkan qalin jebiyey, runtii qalinjebinta sanadkan ama graduationka sanadkan wuxuu ku toosay sanad aada iyo aada u adag oo xaaladiisa aada iyo aada u xun tahay, sababto ah xanuunka coronavirus ayaa bilaabday sanadka 2019-ka dhammaadkiisa bisha December. Wadamo qaarkood bisha January ayuu gaaray, balse bilowgiisa wuxuu bilaabday sanadka 2019-ka bisha December ayuu bilaawday, caalamka oo dhan ku faafay. Xaalad adag ayay ahayd. Xaaladaasi adag walaalaha kusoo adkeystay, usoo dhabar adeegay oo heerka aan maanta taaganahay oo gaaray, dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Marka la qalin jabinayo waa la isku imaan jiray, waa la dabaaldegi jiray, xaflad ayaa la qaban jiray. Waxaasi oo dhan sanadkan ma jirin, maadaama la isku imaan karin, maadaama oo maaragta xaflad la dhigan karin, qof walba shahaadadiisa ayaa la siinayaa. Arrintaasi ayaa ka dhigtay sanadkan sanad unique ah ama sanad aada iyo aada ka duwan sanadyada kale. Duruuf kasta aad ku jirto waad baran kartaa haddii aad xoogga saarto ee adiga kaa go-an tahay. Qarniga 21aad ama 21st century waxaa laysku dhaafay qalin ayaa laisku dhaafay, waxbarasho ayaa laisku dhaafay. Dhammaan walaalahay waxbarasho ku jiro, waxaan idin leeyahay horey u socda, guuleysta, marnaha ka niyajabi waxbarashadaada, dhib kastoo ku soo gaaro.
Alaikum, alaikum,